Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaaban xidigta caanka laga dambeeya Kriti Sanon ayaa ku boorisay dhammaan bulshaweynta Hindiya shakhsiyaadka caankani ka qayb qaataan gurmadka saameynta COVID-19. Kriti Sanon waxay leedahay xilligan qofkii wax weyn baxsado iyo qofkii wax yar baxsado waa isku mid ayay ka dhawaajisay. Waxaa la joogaa xilligii shacabka la garab istaagay xillada cudurka COVID-19 kii sanadka hore uu ka halis badan yahay. Sidoo kaleetana waxay sheegtay qolyaha caafimaadka inay saadaalinayaan ilaa bisha September laga gaaray Hindiya xaaladda inay ku jiri doonto. Saa darteed Kriti Sanon waxay leedahay qof kasta waxa baxsado, dadka ha laga wardoonay ka dhawaajisay. Sidoo kalena xidigtan waxay leedahay waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo wanaag in la muujiyo. Kriti Sanon waxay ka mid tahay jilaayaasha Bollywoodka haatan tabarucaada kala duwan bixinayaan. Gabadhan waxay ku boorisay shakhsi kastoo caane iyo qof walbo caan ahaynbo inuu kaalintiisa dhiibto. Waxayna tiraahday muhiima waxa aa bixinaysa wax badan inay yihiin. Waxaa muhiim ay ka dhawaajisay in shacabka ay garab istaagtay. Maanta Hindi waxay la dagaalamayaan COVID-19, waxaana loo baahan yahay ka dhawaajisay inaan bulshaweynta Hindiya garab istaagna. Marka Kriti Sanon waxay ku beeraysaa shakhsiyaadka caanka Hindi ah ee garwaaqsay in la joogo xilligii la garab istaagi lahaa dhibaatada Hindiya ku dhex jirto oo coronavirus dadka dhibaato xoogan u geystay, haddii ahaan laha shaqooyinka iyo howlihii kala duwan la qaban lahaa. Qof walba guriga ayuu galay maadaama xaaladda sanadka hore tan hadda ay ka darantahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa akhbaar ku aadan filimka Radhe. Megastar Salman Khan hogaamiye kee lagama daawan doono dhankaasi Hyderabad, sababta dhulweynaha Telugu haatan waxaa looga dhawaaqa bandow xoogan, waxayna ka dhigantahay Salman Khan tiimkiisa tiyaatarada ugu talagalay Radhe in laga daawado filimkan gebi ahaanba waa la baajiyey. Qorshaha wuxuu yahay filimka maalinta Khamiis, hadduu Alla idmo, 13-ka bisha May in laga daawado gudaha Hindiya. Waxaa laga daawan lahaa magaalooyinka xoogaa ron oo COVID-19 uu ka jirin. Sidoo kaletana si toos online ahaan waa loo daawanaa filimkan, laakiin hadda waxaa la suuqii muhiimka ah ee Hyderabad iyo dhulweynaha Telugu gebi ahaanba filimkan lagama daawan doono, maadaama haatan ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ay ku dhawaaqeen in haatan la gala bandow, xaaladan ay kasii dareyso, shaleemooyinkana gebi ahaanba la xiray oo wax raja aan laga qabin filimka Radhe in tiyaatarka laga daawado, sida officialka shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa la sheegay dhankaas iyo Dubai waxaa la diyaariyey waxa la dhaho xaflad weyn oo filimka Radhe lagu soo bandhigi doono. Xafladan waxay bilaaban doontaa maalinta Arbacada, taariikhda 12-ka bisha May ayaa loogu talagalay dadka caanka iyo martida ah inay ku daawadaan filimka Radhe, kadibna ay qiimeyn ku sameeyaan. Sida officialka lagu talagalay in gudaha United Arab Emirates looga daawado filimkan waxay tahay 13-ka bisha May, maalinta Khamiista ah, laakiin Arbacada gelinkii dambe waxaa la sheegay mas-uuliyiin sarsare iyo shakhsiyaad caan oo celebrity ah ayaa filimka Radhe wada daawan doonaan si ay dabcan tafaasiil kaga bixi aragtidooda. Qorshahan waxaa soo diyaariyeen Salman Khan tiimkiisa oo kalsooni ballaaran ku qabaan filimka Radhe in laga soo dhaweyn doono gudaha United Arab Emirates iyo guud ahaan marka la fiiriyo golofka, maadaama Salman Khan shacbiyad ballaaran halkaas uu ku leeyahay. Bal markaana soo qaadan xidiga caanka laga dambe Aditya Roy Kapoor. Akhbaar ayaan kaga helnaa wiilkan wuxuu haatan la saxay shirkadda caanka laga dambe Netflix, wuxuuna u sameyn doonaa filim weyn sida shaaca laga qaaday. Aditya Roy Kapoor filimkii sanadka hore uu sameeyey lagu magacaabo Ludo waxaa laga daawada barta Netflix. Waxaa directorka film sameeya caanka Anurag Basu. Sidoo kalena waxaa kula jireen jilayaal kala duwan ee kamid ah Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, xidiga kaleeta. Laakiin haatan waxaa la sheegay film uu keligiis hogaamiye ka yahay ayuu dabcan la saxay shirkadda caanka Netflix inuu u sameeyo. Mashruucan online ahaan ayaa loo daawan doonaa ee tiyaatarka lama saari doono. Waxaana la qorsheynaya qeybaha dambe ee sanadkan duubis in lagu bilaabo, hornaanta sanadka dambe ee Netflix la imaan doontaa aflaanta waaweyn oo dabcan kambanigan la imaan doonaan OTT ahaan loo daawan doono sanadka dambe uu qayb ka noqon doona. Marka Netflix waxay dabcan daawadayaasha badan isku ballaaranayaan gudaha Hindi, gaar ahaan Bollywoodka, waxayna gacanta ku dhigaan qaar kamid a jilayaasha fanka Hindi ugu caansan oo mashaariic kala duwan u sameynayaan, mashaariicsan lagu talagalay online ahaan in loo daawado keliya. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan xidigta caanka laga dambeeya Shruti Haasan ayaa qirata haatan xaalad ahaan dhanka dhaqaalaha inay aad aad u liidato. Gabadhan waxay leedahay saameynta COVID-19 waxaan kala mid ahay muwaadiniinta Hindiya. Waxay tirahda waxaan galay xaalad culus oo crisis ah dhanka marka la fiiriyo dhaqaalaha. Waxay tirahda xaaladan oo kale weligeed ma aysan soo marin, waxaana ugu wacanay ka dhawaajisay saameynta COVID-19. Haatan Shruti Haasan waxay suuqa soo dhigtay dhowaan oo ay iibisay guri weyn oo ay ku lahayd magaalada Mumbai. Waxay tirahda waxaa lagu yeeshay deymo fara badan, sidaa darteed waxay tirahda gurigaan iska iibiya. Kadibna gabadhan waxay xaqiijisay haatan apartment yar inay gadato saddex qol ka kooban. Marka hore Mumbai waxay ku leedahay guri weyn, laakiin gurigaas ay iska iibisay deymo lagu leeyahay awgeed. Sidaa darteed atirashada caanka waxay banaanka soo dhigtay duruufta gaarkii qabsatay tan iyo markii la gala saameyntii COVID-19 oo kasoo bilaaban bishii Maars ee sanadka hore. Shruti Haasan filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Vakeel Saab oo ay door kooban ku lahayd filimkii Telugu Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Mashruucaas kaalin kooban ay ka qaadatay, laakiin waxay door dhammaystiran ku lahayd filimkii Crack oo ay la sameysay horaantii sanadkan superstarka caanka laga dambeey Ravi Teja, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Gabadhan waxay rajaynaysaa xaaladda COVID-19 inay soo idlaato, ayadoo dhowaan seexata filimka weyn lagu magacaabo Salaar.
Oo ay la sameynaysa Prabhas iyo mashaariic kale ay gacanta ku haystaa, laakiin waxay leedahay gabadhan culeysna caadi ahayn aan dareemay, sababta waalidiinteeda waxay ku nool dhankaasi Tamil Nadu, magaalada Chennai joogaan, Kamal Xasan aabow ah, halka iyada ay ku nool Mumbai si ay Bollywoodka dabcan kaga soo dhex muuqato. Laakiin Bombay shiid xoogana gabadhan ku qabsaday, taasoo keenta ugu dambeyntii guriga weynaa Bombay ay ku lahayd inay iska iibiso oo apartment yar ay dabcan gadato. Dabaq weyn la wada degan yahay ayay saddex qol ka iibsatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filim sameeyaha caanka laga dambeeya Sukumar ayaa dabcan la ogaaday qorshaha uu ka leeyahay filimkiisa weyne Pushpa inuu yahay dabcan filimka inuu ka sameeyo two part ama laba qaybood, part one la daawado sanadkan, part two sanadka dambe la daawado. Laakiin saameynta COVID-19 ka awgeed filimka lagu magacaabo Pushpa waxaa u harsan jadwal 45% ah. Saa darteed Sukumar Allu Arjun waxaa la sheegay dhawaanay wada fariisan doonaan, waxayna u badan tahay inay ka tanaasuli doonaan qorshaha ku aadan filimka Pushpa inay ka dhigaan two parts ama laba qaybood, maadaama waqti badan uu ahay filimkan. Sidoo kale jadwalkiisa 45% u harsan tahay, marar kala duwan uu baaqday dhamaystirkii saameynta COVID-19, haddana aan la ogin waqtiga la dhamaystiri doono filimka Pushpa. Saa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo Telugu Cinema waxay leedahay filimka Pushpa qorshihii laga lahay ku aadanaa two part inuu noqdo gebi ahaan meesha laga saari doonaa, oo dabcan waxaa laga dhigi doonaa hal filim keliya laga dhigi doonaa. Laakiin waxaa leeyahay go-aanka waxay ku xirnaan doontaa markay wada kulmaan Allu Arjun iyo Sukumar, go-aankay wada qaadan doonaa filimkan. Daawadayash qamid wuxuu ka mid yahay mashaariicda Hindi ugu waaweyn ee sanadkan la suga laguna talagalay Hindi in laga daawado. Mashruucan qorshaha wuxuu in la daawado 13-ka Agosto, laakiin suurtagal maa siday hadda u badan tahay. Waxaa atirish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, halka xidiga caanka reer Malayalam lagu magacaabo Fahad Faasil asigana laadar uu ka yahay. Marka waxaan sugi doonaa director Sukumar Allu Arjun markay kulmaan go-aan ka soo bixi doono ku aadan in Pushpa hal qayb laga dhigo iyo qorshaha sida uu ahaa filimkan laba qayb loo dhaafo. Daawadayaasha qanbada, qodobada kale aan soo qaadan karana waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya Thalapathy Vijay, filimkiisa 65aad waa in la wadaaga jadwalkiisa kuwaad inuu kusoo duuba dhankaasi Georgia. Haatan jadwalka labaad in la bilaabay ee toddobaadkan gudihiisa, laakiin saameynta COVID-19 awgeed gebi ahaanba waa la baajiyey. Thalapathy Vijay iyo tiimkiisa waxay ku dhawaaqeen in laisku soo laaban doono bartamaha bisha Juun oo la amba qaadi doono jadwalka labaad ee filimka muhiimka oo Vijay uu ku jilayo dabcan international don ama toog caalami uu ku jilayo. Waxaa tirish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Kan waa filim caalami qorshaha u in la daawado horaanta sanadka dambe, gaar ahaan feestada Pongal oo ku beegan toddobaadka labaad ee Janaayo 2022. Jadwalka filimkan baaqadan waxaa ugu wacan saameynta COVID-19, waxaana filimkan maalgelinaysa kambaniga lagu magacaabo Sun Pictures oo hadda xaqiijis gebi ahaanba Vijay filimkiisa 65aad jadwalka muhiimka oo ka bilaaban lahaa magaalada Chennai gebi ahaanba dib in loo dhigay oo bartamaha Juun laisku soo laaban doono. Daawadayaasha qamada, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee lagu magacaabo Rajinikanth oo Soomaaliya yaqaana Jestoole, asagana wuxuu haatan soo gabagabay rabaa filimkiisa weyn la wada sugaya Annaatthe. Mashruucan xiisaha badan Rajinikanth wuxuu ku duubayay dhankaasi Hyderabad muddo bil iyo bar ah. Hadda waxaa leeyahay qaybihii ugu dambeeya lasoo gaaray. Dhowaan waxaa la sheegay Rajinikanth wuxuu u duuli doonaa dhankaasi Mareykanka si dabcan usoo maro checking caafimaadkiisa ku aadan. Ninkan 70 jir waa, sidaas taan aflaanta hogaamiyuu ka yahay. Markuu checkinka dhammaysto kadib ayuu kusoo laabanaa Chennai, kadibna waxaa la dhammaystiri doonaa filimka Annaatthe oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Siva. Waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee Tamiil la imaan doonaan qaybaha dambe ee sanadkan. Waxaana la qorsheynaya hadday macquul noqoto feestada Diwali oo ku beegan dabeeqada sanadkan, gaar ahaan 4ta bisha November, in la daawado filimka Annaatthe. Dambeyntii, daawadayash badan, aan soo qaadana filimka weyn ee classic ee laga dambeeya Dookudu oo superstar Mahesh Babu ama Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey hadda kahor ayaan fiirin doonaa mashruuca ganacsigiisa iyo sidoo kale iskoorada uu dhigay filimkan. Daawadayash qabad, wuxuu kamid yahay aflaanta uu ku faana Mahesh Babu iyo Telugu, wuxuuna dhigay iskoore lixaad le. Filimka lagu magacaabo Dookudu, Mahesh Babu waxaa ku welis xidigta caanka laga dambeeya Samantha, halka Barkesha Soomaali u yaqaanin Sarabta iyo Sonu Soodne doorar adag ay ku lahaayeen, si lamida shactiroolaha caanka Brahmanandam oo loo yaqaan Leleefo asagana kaalin adagoo filimka ka qaatay. Filimka Dookudu wuxuu soo baxay 23-kii September sanadii 2011. Waqti ahaan wuxuu soconaa 175 daqiiqo. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Srinu Vaitla. Filimkan xiisaha badnaa waxaa lagu qarash gareeyay 35 karoor miisaaniyad ee, laakiin mashruucan lacag waali ayuu soo xareeyay. Sida haatan u diiwaan gashan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Dhulweynaha Telugu marka la fiiriyo wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 42 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 4.2 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.10 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor. Filimkan wadarta guud markii la fiiriyo, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay, daawadayash qamada, 60 karoor ayuu keenay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro, waxayna qolyaha cajaladaha qabeen saami ahaan ka heleen ku dhowaad 45 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 35 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi ah. Filimka lagu magacaabo Dookudu waqtigii uu soo baxay iskooradu dhig waxaa qayb ka ahay wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan Telugu sameeyeen ee lacagaha ugu badan soo xareeya iyo saamiga ugu badan laga helay keliya. Markaas waxaa ka weynaa filimkii Magadheera oo uu sameeyey Ram Charan oo sanadii 2009 la daawaday. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeya.
Dhankaas suuqyada caalamka keeno ee Telugu ebed sameeyaan xilligaasa laga hadla 2011, maadaama uu soo xariyay 10 karoor. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka labaad ee iskoorada ugu badan dhigo ee Telugu iska leeyahay markii meel iska dhigo filimka Magadheera oo iskoorada gobolada idil haysta. Marka filimka Dookudu, Mahesh Babu wuxuu ka dhaxlay dhaxal weyn oo taariikhi ah, maadaama uu noqday blockbuster taariikhi ah. Marka la fiiriyo xitaa filimkan waxaa lagu qaatay bilado caalami ah. Mahesh Babu wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan oo shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale waxaa loo doortay filimkii ugu wanaagsanaa Telugu sameeya sanadii 2011. Directorka lagu magacaabo Srinu Vytla asagana wuxuu ku qaatay filim sameeyaha ugu wanaagsan, halka markii la fiiriyo Samantha ugu tartanta tirashada ugu wanaagsan, laakiin way qaadan waayse. Marka filimkan waa filim kalaasiga Dookudu. Waan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena, dabcan kusoo qaadan akhbaaraadka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Haddii aad daawad aragteen, la wadaag mashruucan xiisaha badnaay oo Mahesh Babu uu ku xarakeeyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasaan kusoo edlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.